Ummadda Soomaaliyeed buu ka qayb galay. Hadda qodobka caadi u dhegeyso. Marka nabad Cabdiraxmaan meesha ku hayay ma jirto. Nabad darraduna waxay ka timi Laascaanood. 33-kii garaadna halkii bay fadhiyaanoo maamul goboleed bay sheegteen. Maalintuu Muuse joogay Macawisley bay ahaayeen, laakiin saaka maamul goboleed bay sheegteen. Marka guurtidina dee ma baabiin karo oo guurtidu ma aha beer yar iyo tii cawska laga beerayey, dhuxushii la gubayeyna maaha ee gooda weyn taallay, guri Cabdiraxmaan leeyeyna maaha. Guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana waana qodobo dastuuriya. Shacbiguna waa ilaashanaya qarannimada iyo golayaasha baarlamanka oo ah guurti iyo wakiilo. Su-aal kale isagu ma laha, markaa shaksi buu ka yihi.
Waay Mujaahid, su-aal kale miyaad qabtaa?
Waxaan weydiinaya horta hal su-aal oo ah arrinta ka taagan cadaaladda iyo garsoorka ay isku haystaan, wasiirkiina yidhi ma qaban kartaan oo adigu ma qaabilsanid, iyo ninkan doonaya garsooraha maxkamadda ee is haysta.
Maxkamaddu waa qodob dastuuriya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka koobayey golayaal oo baarlaman la yidhaha, wakiilo iyo guurti, fulin oo la yidhaha wasiiro iyo madaxweyne iyo xukuumad oo fulintiya, iyo maxkamad sare. Marka dee maxkamadda sare iyadu full mandate bay haysataa. Marka mar walba dee wasiir waa shaqaale, laakiin gudoomiyaha maxkamadda sare dee dastuuriyan qodobku haysto waad garanaysaa. Marka eeg, waa fastuullada iyo qaran burburinta iyo dawakhaada iyo cayda iyo jahliga unbaa dee taa sababaysa. Laakiin qarankeena waa saddex dhardhaar. Dhardhaarka afraad lagu soo daray waa ka dimuqraadiyadda, xisaabta qaran ee check and balancega. Marka maxkamaddu iyadu waa sharci ilaaliyaha guud ee qaranka guud ahaantii. Fulintu waa madaxweynihii, baarlamaanku waxa weeye check and balance oo codkii dadweynaha ku yimaadeen oo sharciyadii ba ansixinayaan. Axsaabtuna waa check and balance. Marka dee rukunna rukun uma tallaabi karo, rukunna shaqadiisa kuma qabsan karo. Marka dee Cabdiraxmaan ninka Cali Abukar iyo Cigaal Abukar kala qaban kari waaye, cayladiisana buri si wada sidato, xukuumaddan karkarku aanu isaguba keensane loo keensaday, hadday buri isku eryato dee waa caadi. Maxkamadda garan mayaan kuwan iyo dee xukuumadda Gacan Libaax baa la yidhaha. Gacan Libaax dee askarta ciidankaa lagu laayaa, sharciga laguma ilaaliyo. Marka maxaad ka sugaysay xukuma Cabdiraxmaan Gacan Libaax? Waxaad ka sugaysay maxay tahay aan ahayn sharci burburin?
Michael, suga anigaa
Odayow Ceerigaabo u tagay.
Ama balyaro sugida anaa ku jiray.
Muur kala gala, muur kala gala, waay.
Waayo, anaa ku jiray, suga.
Wagalhay.
Cabdiliibaan, waxaan ku weydiinayaa xukuumaddan imika haysa talada in kambeynkeygii dowladda Soomaaliya qayb ka qaadatay waynu ognahay oo si gaara aynu uga dheragsannahay. Waxaynu ognahay dowladihii hore soo maray haddii Carabta laga joojiyo adhigeenna amba wax ay nagu sameyn dowladda Soomaaliya, cidiya ha ku dagaalamaan, waxba ha qaban kari waayaan. Dowlad kasta way ka hadli jirtay wasiiradeeda, madaxweynaheega, iyadoo beesha caalamka u diraysa oo leh halana soo kala dhex gala anigii dowladda Soomaaliya intaanan isku xumaan. Waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya inay hadda faragelin siyaasadeed inagu hayso, haddii noqoto fiisaha, haddii noqoto hawada, haddayna dowladdani kama hadlayso. Ma tahay maamul goboleed inaynu noqonnay oo ummadda loo caddeeyo? Wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu ku yidhi fiisaha aad bixinaysaan Soomaaliya qaybtayda noo soo dira. In shacabka loo caddeeyo dowladdii Siiraayo, tii Daahir Riyaale, tii Muuse Biixi, tii ka horeysay, dowladda Soomaaliya haddii ina soo farageliso amba adhigeena soo farageliso, Sacuudiga markaynu diri jirnay waynu la dagaalami jirnay, beesha caalamkaynu warqado u qori jirnay, wixii itaalkeena ama meeshuu itaalkeenu ina dhigo ayaynu ku doodi jirnay. Shacabkeenana way hor iman jireen madaxda markaa u talinaysaa, waxay oran jireen dowladda Soomaaliya iyagoo khayryada kala hadlaya. Dowladdan madaxweynaheega ilaa wasiiradeedu way hoganayaan, cid dadkana waxba uma sheegayaan, wariyaashiina way diideen, iyagaa hoosoos u wada hadlaya. Kambeynkiina waxaynu ka wada dheragsannahay inay qayb ka qaateen dowladda Soomaaliya xusbiga Wadani uu ku soo baxay. Oynu ognahay siyaasiyiin haddaynu nahay oo aan midhaasi xaqiiqo tahay. Markaa ma tahay in hoos loo wada hadlayo oo farageer jiro hoos baa loo dhaqaa ay dowladdani ku jirto, haddayna hal kelmada oran karin dowladda Soomaaliya maanta oy shacabkooga macalaayna ku oran karin way naga adkaadeen, laakiin waan la dagaalamana ay taal meel uuna dhigaba. Wasiirkii arrimaha dibadda uu yidhi barkayga noo soo dira $150 ee fiisaha lagu qaadanayo Soomaaliya intuu Soomaaliya kor u galay. Ma la oran karaa markaa maamul goboleed bay dowladdani doonaysaa?
Adeer afo xere cunay xishood waa kii tifiyada ka hadlayay China iyo Jabuuti, Soomaaliyana idinku midin odhan kari waaye. Dee ninkii lacagta kasoo qaaday anigu ahaa. Marka mar dambe baanan ogaaday lacagta in Xamar laga soo diray, laakiin soomaba qaadeen haddaan saa ogay.
Markaa jaalayaal, evisan hawadaa lagu kala cunay. Cabdiraxmaanna dee waa ninkii shala lahayde naga soo bedela wey. Saakana Garxajis wuxuu idin leeyahy Isaaqa way iska bedelaya Somalilaney, annagu taariikh xumadii iska maydhnaye. Qodobka yaallaa meesha waa intaasu. Haddaa u qushuucsantiina haysta, waa qodobkaasu.
Waay, iska bedela lagu keenay. Way hadalma gamo ama siidaa ninkaa uga hooseeya ay hadalka kala go'ay.
12 sano ay Liibaan la daba joogay, naga soo bedela. Anna saaka waxaan Garxajisna wuxuu odhanayaa, walaalayaal iska bedela, bustuwiisa saaray. Wallaahi baan idinku dhaartay, 85% qof raba ina Cire inaanu jirin. Qodobkuna waxay hayduun qof waliba intuu buurtii Gaxlibax ka soo dejiyo waa kaa qasrigii odaygu meeshii seexday isagoo faraa dhiig ku leh. Deetana qof walba bustuwiisa saaray, wuxuu idinku leeyahay iska soo bedelaa. Haddaa u qushuucsantiina haysta iyo fiisaha iyo guriga caarada ee Fiqi sheegayo.
Waay.
Waaye Liibanow.
Liibano, Nabiilo, kelmadii ugu dambeeyay.
Mujaahid muurgal ama qof hadha xararin su'aal waan marka dambe ku soo noqonay.
Wuxuu tegay maanta Ciro, wuxuu tegay mashruucii bankii Wajaale. Haddaba hadaladiisii waxaa ku jiray dhowr qodob oo uu isagu qodobeysanayay. Marka halka qodob aan soo qaadanaya waxa weeye, wuxuu yidhi waxani waa maaha mashruuc idinku aad leedihiin reer Wajaale ahaanow, waxa weeyaan waa wax danguuda. Haddaba waxaan su-aasha kaa weydiinayaa, markii ay mashruuca dhamaystaan ee wejigiisa koowaad uu dhammaado ee tijaabada la galo, ee waxay meesha ka helayaan waa dee boqolkiiba halkii hektarba waa kuwan 10% qaatay ee inta kirada 58,000. Marka waxa weeye waktiga abaaruhu dhacaan bulshadii meeshaa deganeyd, xukuumaddani ma is leedahay bulshadaasi meesha way geli doontaa oo xoolahoodu way ka cabi doonaan biyo xidhanada la sameeyey, daaqsina way ka helayaan oo waxay sheegayaan ah?
Horta ereyga dan guud la yidhaha waa inaad caadi u fahanto. Dan guud waa deked, dekedana dee cashuurta qaranka weeye. Dan guud waa airportka Hargeysa. Dan guud haddaad maqasho, dadka deegaanku ma laha. Eeg ereygan marka caadi baaba ugu sii cadeeyey wuxuu isli wax kaa dabaymane. Qool Caday waxaan kala dagaalamayey inuu dan guud ka dhigo. Danta guud waaxay? Neefka laga soo qaado Ogaadeen $50 baan anoo Liibaani kusoo iibsanaya. Waxaan keenayaa Qool Caday oo la xidhay, oo ay ku taallo xanaanadii caafimaadku, oo ay ku taallo biyihii, cawskana ka baxay oo aan cid dadkii deegaanku soo gelaynin, in cawskaas markaa weynaado. Neefkii baan ku naaxinaya, halkan u daaqayaa, nafaqaan siinaya, xolaa nagu nafaqeeyo. Neefkii miisaankii baan saaraya, waa $150 ayuu u dhigmaa. $150-kaa ayaa Sacuudiga loo dhoofinaya. Hay-addii SDF na waxay tiri Somaliland waa lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nool, waa in la kobciyo oo neefkiina qaali lagu iibsado. Good, iyaduna aragtideeda may xumaynin, waana halka laynaga kobcinayo. Arigii yaale Somaliland mal haddee Liibaan baale. Liibaan markaa dantii guud Cabdiraxmaan wuxuu ka rabaa inaan lacag uga shubo, ila isagaa leh, kolba madaxweynehi haystaa ka lacagaysanaya faham. Marka Cabdiraxmaan wuxuu qaadanayaa $30 oo 150-kii baa la qaybsanaya, maaragtaa? $10na kastamkii cashuurta Berberaan siiyey, 40 baa halkaa igaga baxay, maaragtaa? $10na markabkii baan ku rara, 50 baa iga baxay, maaragtaa? $50 muxuu ahaayey, $100 baa isoo hadhay. 100-kii dollar $10na waxaan u jarayaa shaqaalihii adhigayga kala waday ee reer Qoolcaday, ama qofkii la qoraba dee oo yaroo dee kii xanaanada, dhakhtarkii, biyihii layga qaadayey. Ile waxaa Cabdiraxmaan bixin maayo. Inta uu Cabdiraxmaan u ordayaa waa 30 neefkii wuxuu ku leeyey 30. Haddii aan ku soo xaraysto sanadkan 1 milyan oo neef guud ahaan sanadka isku celcelis ugu dhufo $30, intaasuu Cabdiraxmaan leeyay. Waa dan guud. Qodobka caadi u fahma. Cayladaa markaa meel ku shubanaysa reer kaale Wajaalay timi, waa qaabkan oo khudraddii Imaaraadkuna ay ku jirto. Idinka waxaa idiin dheer, idinka deegaankiina khudrad baa laga beeraya, waa beeris. Isutaga Imaaraadka Carabta 17 cishaa lala fadhiyey. Suudaan bay beeran jireen, dagaal baa ka dhacay. Waa dan guud. Imaaraadku markaa lacag buu bixinaya, lacagtii akoon baa loo sameeyey. Qofkii kaadhka doonaya akoonkana aniga haysoo weydiiyo, anaa hayaa.
Inankan Gumbuur baa markaa akoonkii lagu soo qoray ee Imaaraadka fadhiya, ee safiirka Imaaraadka lagu tilmaamay. Dowladda Isutaga Imaaraadka Carabtu lacag bay shubaysaa. Khudradii organic ahayd, organic waxa la yidhaha dabiici, Suudaan baa laga beeri jiray, Niil iyo eeriyadeeda. Xamarna way isku qaadeenoo berigii Farmaajoy weydiisteen, way ka tuureen, Xasan Sheekh bay keeneen. Deetana way weydiisteen, deetana qolooyinkii indhaha shareennabaa eeriyadii beeraha ku wanaagsanaa qabsaday. Banka Wajaale markaa khudraddu ku wanaagsay, khudrad organiga la beeraya oo dabiiciya oo fresh ah, tamaandho, basal organic. Boqortooyadu wax kale ma cunto, caylad Sheekh Said. Dalka Isutaga Imaaraadka Carabtuna de waa qaniyo, dadku waxay rabaan cunto organic ah, especially dadka dee high class oo aan sun iyo wax lagu buufin. Dalkoodna waa saxare. Cunto khudradda Yurub oo dhan organic waa ku yaryi. Marka Afrikada ay beertaan. Marka wixii fahma, qaybna adhigi baa loo sameynaya. Marka waa danguud, dhinacan kuma khaldano, danguud weeyaano. Dee neefkii $10 baa laga helaya. Reer Wajaale iyo reer Qolcade maxaa ugu jira? Marka laga tago dhakhtar yaro xanaanada adhigii barida ka muda, marka laga tago muxuu ahaaye ku afka eega oo dhigtoora, marka laga tago kan biyaha u dardaraya ee hobeeyey hobideeyey hobidaye ho ceelkii balligii uga soo daynaya biyaha, shaqaalaha ka shaqayn karaa maxay tahay? Xoolo waa intaa, intaasaa helaysaan. Marka inan yaroo Jibriil Abakorana keena oo ariga beeraha Sacuudiga khudradda la cunayo. Marka tan kalena tijaar baa le Qoolcaday, tanna taasaa le. Biyahana dhaamiya Jibriil Abakaro hobideeyey idinkii Abakar Maseere gabdani hobeeyoy. Dadkana waa haamaaniin, haamaaniin weeye, naxar ma laha. Dadka lacagta le, tijaarta iyo salaadiintu waa haamaaniin. Muuse salaadiinta markii ugu badnayd bay ku qaylinayeen, biil muu qorin, kana biil buu qoray. Marka Cabdiraxmaan neefkii $30 buu ku leeyay, ama Wajaalaa noqoto ama Qolcaday. Sheekh Saa'idna lacag buu ka shubanaya khudradda lagu beerayo. Waaba dan guud baa lagu leeyahay, maxaad kale doonaysaa haddaa? Ariga iyaga, beeraha iyaga, dadkan xayawaansanaa. Laakiin isagana baashlak bay ku noqonaysaa. Marka waxaan soo wada qarxaan ayaa madaxa laisla wada gelaya. Waa intaan u quurinayo in idaacaddana la sugayo January 1deeda. Marka madaxweynuhu meel khaldan buu wax ka raadiyey, arsaaqad kale inuu raadsadaa bay ahayd. Kabcadana waan idinku dhaaranaya in odaygaasi intaa u socdo. Su-aal kale shaariga siiyaa reer Qolcada ka soo dhacda. Marka dadkii qaar waxaa la siiyey xidhidda taarka. Iminka idinka shirkadda la siiyey xidhidda taarka waa shirkadda Hargeysa ka shaqeysa, Qolcada shirkadda xidhidda taarka. Hay-addii SDF na cash baa laga tirsanaya iyo bangiga adduunka. Maxaa la leeyahy? Adhiga iyagii Somaliland, ilaa adhiga waa Somaliland, Liibaan baa le, Liibaan waa Somalilander. Adhiga iyagii Somaliland waa lafdhabarta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Neefka iyagii isagoo weyda la dhoofinaya. Marka waa noo naaxiseena, waa mahadsantihiin. Lacagtii odayaasha madax dhaqameedka dadka lagu kala laaluushayey, titaarka lagu xidhay, waxaana waxa bixinaysaa hay-adaha iyo bangiyada adduunka. Waayo waxa la yidhi lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha nool, xoolihii nool marka waa in la taageero. Marka waxay yidhahdeen dadkii deegaankanu adhigoodii u xidhaynaa. Shimbir baa dhagax lagu wada dilay. Marka ayay dhashay weeye beenaalayaala oo Ilaahay ka go'ay. Nacabay anigu dadka xaaraanta ku shaqaysta. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa muxuu ahaay, soo dhawaad siida Gabiley, Gabiley siida.
Waan salaamnay adiyo ugaaska ugaasliibaanba, waan salaam.
Waa kaa qaadnaya sulow.
In badan baan horta sugayo caawa, waxaan isli barjaanis in nimankaa cusub aada ha u yara hadlaan caawa. Waniyo waxaan doonaya in Liibaan weydiiyo, baashi way yara fool xumaatay markuu sidii hore iyo si u dhowtoona maaha siyaasaddii guud ee Somaliland. Waayo jiha alle jiha loo socdaa iminka totally ma jirto. Wada fadhi arrimihii dibaddu ma jiraan, gudihii ma jiraan, waa mashaariicun waxaa la isreenayaa. Hebel baa mashruucaystay, hebel baa mashaariic qaatay. Waxaan haddaba ku weydiinayaa ninkii saddexdan xisbi baan doonayaa inuu soo noqono, dooda base hase u yeelato dadku u fahmaan. Saddexdan xisbi baan soo noqono, ninkii Maxamuud Xaashi oo de horta ninkan baynu maanta ognahay inuu musharax yahay. Cabdiraxmaan Khadar waa kii sheegay in Cabdiraxmaan waa musharax, Kulmiyo weli waa la isku haystaa, cid musharaxii ma jirto. Haddaba ninkii Maxamuud Xaashi qoladii Habar Jeclo lama wada socoto, reerkiisii Muuse Abokor baa la socda, Maxamed Abakorkiina waa kuwan qayb badan Xirsi la socda, qaybinii Maxamed Kaahin la socda. Ninkii ma mucaaridi karayo oo qoladii Kaaha maanta qoladii xataa Subeer Awal gacan kuma hayaan, oo waa tan iyagii la isku bahalageliyey berigii dhaweydee codayntana waa kuwii gudo badan dhigtayee qolada Subeer Awal ay madaxa isla geliyeen.
Ninkii Maxamuud Xaashi tuka baar loo noqday magaalada Hargeysa isagoo joogaanu xataa kuwii isaga taageersanaanay meel ka mucaaridi karin dowladdii. Waayo dee deegaanku ma aha dee magaalada Hargeysa. Dadkii deegaanka ku ahaa magaalada Hargeysa dad tootale Maxamuud Xaashi ma doonayaan, lamana socdaan. Ninkii Maxamuud Xaashi mustaqbalkiisa siyaasadeed ee 4 sano ee haray muxuu noqon doonaa? Su-aashaasaan doonaya Liibaan ka jawaabto.
Iigu celi, telefoon kalaan ku jiray.
Kool kalaad soo galay. Waxaan doonayaa niyow inaan horta isla fahno saddexdii xisbi inaan kusoo yar noqonaan doonayaa si ay doodeenu bees u yeelato. Xisbigii Kulmiye cid musharax ka ahi maanta ma jirto, isagu waa kaasoo waa la isdhex eriyanayaa. Wadanina weli warkiisu ma cadda, inkastoo leeyahay madaxweynaha sharaxan. Ninka maanta sharaxan inuu isla ognahay waa Maxamuud Xaashi. Ninkii Maxamuud Xaashi reerkiisii Habar Jeclo ma wada wataan. Muuse Abukar cidaan ahayn ma wadato. Qoladii Maxamed Abukar waa kuwa laba u kala jabay, qolay Xirsi la socoto oo Wadani ku jira, qolanay Maxamed Kaahinoo Kulmiyaa wataan. Ninkii Maxamuud Xaashi Hargeysuu dee doonay inuu wax ka mucaarado, Hargeysana kama mucaaradi karayo, reerihii deganaabaan Maxamuud Xaashi cidiba kala soconin. Markaa 4 sanaana doorashadii ka harayo, dee baasha haddii hore loo sii farsamayn waayo xagga dambe waxba kama suurtagalaan. Marka Maxamuud Xaashi mustaqbalkiisa siyaasadeed muxuu noqonayaa iminkaa uu midnida ku jiraa?
Horta Maxamed Xaashi dee Habar Jecle Ceelafweyn bay ka dooratay oo go-aan Habar Jeclaa buu ahaa. Marka Habar Jeclo majoritigiisi isagaa wataa. Siyaasadduna way ka baahsanta, way ka dabaqsantay, waana dee sida dadka loo dhisu yaqaano dabcan, laakiin siyaasaddu way ka aad bay uga baahsantay. Inanka hayna waxba ma hayo, dee Habar Awal ma hayo, Habar Jeclana dee waa tii Ceelafweyn ka raacday oo maca Kulmiye markuu la socday dee may raacin. Garxajis ma hayo. Yuu la dagaalamaya? Xisbiguna waa xisbi mucaarada. Marka ma xukuumaddii buu la dagaalami, ma Habar Awal buu la dagaalami, ma Habar Jecle dhexdeedu ka dagaalamayo cod ka soo raadino Ceelafweyn buu baabiin? Marka yuuse ku dagaalamaya uu wataa? Marka isaga inanka halkaa iska dhig, cid Habar Jeclaa la socotana maaha. Waa Somaliland baan cidi la soconba, intaa yare dee siyaasiyiina iska sharaxaysa mooyaane, dee ilaa cudbo la iska sharaxayay oo xisbiga afraada. Marka cid lama socoto inanka hin, majority Habar Jeclana isagaa wata. Mustaqbalkiisuu noqonaya de waxay noqonaysaa siduu u shaqaystay isagu. Xisbiguna de waa cusub yihi. Taladuna way ka baahsantao dee u dawaqsay oo in badan oo ka baahsan baa anigu dushaasaan ka arkaya, oo dee dadka soo dhisana waano in badan baan wax fahansanay. Marka inay ka baahsantahu jahawareeray oo political analysis baanay oo ay meelo badan dee ka dabaqsantahay taa weeye. Siyaasadduna saaxiib joogtaa malaydan joogtaa bay leedahay. Marka waynu albaab walba qaraaco, jaaniskana uu ka faa'iidaysto, especially beesha Habar Awal ee codadka lagu tartamayana uu priority-ga saaro. Garxajisku waa isaga diyaaro, 85% dibadday joogaanoo iyagu way raacayaan. Karkii kursiguna uu ka jabay, dee ilaa laba teerana maba lihinba. Intay Habar Jecla maqnayd baan maqnaanaysaa Cere iyo Muuse, aduu laba madaxweyne baa laga yaabaa inaan dabadeed wax helno. Marka dee taana inta ka horeysa 10-ka sane ka horeeyana waanu dee saaxadda siyaasaddaanu dadka wax la qaybsanayna, laakiin codka lagu tartamaya waa beelweynta Habar Awal. Maanta waxa weeye codkeedu banaanka yaallo. Marka dawakhaad fara badanna ina Xaashi waa ku jirta. Ina Xaashi wuxuu xariif ku ahaa sida loo dhiso dadka, laakiin sida isaga loo dhiso dee qofna xariif ku noqon maayo ee laysu dhiso. Marka halkay ka baahsantahayna waa halkaa. Waa isaga iyo bulshadiisii connection hadday isugu xidhnaan lahaayeen. Bulshaduna dee jahay u baahanto, dadku waa maatiyo, siyaasaddii ma wada fahansanaa. Marka dee tusaaleyn fara badan baa ka maqan. Xisbiga Kulmiyana uu baaba'ay. Cirana wuxuu doonaya geed dilowyahan oo keligii Somaliland ka dhex baxo, dhirta kale oo dhan ku dhex noolaada. Waa kaa dee sida dhilowyahanka ka dhex baxay xisbigii Kulmiye, halkana ka wadanaya Soomaaliya ka dhex baxay, qarannimadii ka dhex baxay. Marka dee isagana xalka quraatay qarankan lagu badbaadin karaana waa in golaha deegaanka iyo baarlamaanka lagala wareego, shacbiguna doorasho u diyaar garoobo, qof walba kaarka xifdiyo, deetana wadada qoluqale laga saaro. Wuxuu boobayana ha boobo, wuxuu qaadanayana ha qaatee. Su-aal kale.
Waay. Siida siida.
Horta waxaad ka warantaa Liibanow, Maxamed Xaashi waynu ognaho siyaasad ahaan uu yara dawakhay. Ta siyaasad ahaanta marka laga yimaado, deegaan ahaan haddaynu usoo noqono, inu deegaan ahaan ka hadalno.
Waa run oo beesha Subeer walba iminka baasha jaangoyn doonto, iyadaa codka laga doonayaa oo iyagu musharax ma laha. Haddii Maxamuud Xaashi beeshii Subeer Awal uu kasban kari waayo oo ay beeshii Subeer Awal ama ay Kulmiyo u baydho ama ay xagga Wadaniba u baydho, Maxamuud Xaashi Hargeysa gudaheega wax ma ka mucaaradi karaa deegaan ahaan?
Maya, Ciro siduu Hargeysa uga mucaarado Isxaaq iyo Cidagalow haysta. In Xaashina siduu uga mucaarado waa inuu beelaha hayo oo Habar Awal, Arab iyo Garxajiska Hargeysa haysto. Hadday intaas isu raacdana dee forna majooru ku haysta magaaladii. Marka dee baashna waa early stage oo waa eeg, weli daaha dabadiisa laga shaqeeya. Aniguba dee intaan halkan iska fadhiyaan idinla hadlayo mooyaane, inta kale hawlaan ku maqanahay, inta kalena dee shacbiga. Laba qof hadday xataa maqaaxi fadhiya, waxaan jecelahay inaan dee update-kii u dambeeyey dalka siiyo. Marka aniga qodobka igu muhiimsani waxa weeye 50 qof hadday xataa meel fadhiyaan inaan waxu sheego. Idaacaddana de weli may furmanin, iminkana dee by telephone baa ku shaqeeya oo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo dalladaha iyo garabyada haweenka iyo ururada dee ayaanu wada daha dabadiisa ka wada soconaayoo dadkan dee soo kaxeeya. Taana de waxaan doonaynaa in aan ummadda meel isugu keenno si aan u badbaadino qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Muqdisho dee dhexe haabanaysa. Marka ina Xaashi siyaasadda saaxiib joogta ama haydan joogtaa ma laha. Hadduu maanta waxa weeye la saaxiibo Muuse Biixi, Musabixista la saaxiibo oo nin Sacad Muuse maaha Ciise Muuse dee guddoomiyenimada la siiyo, iyadoo isla ogolaa Muuse Biixi iyo Sabiist iyo kooxda shacbigu taageersay ay wataana, annaguna waa ka daba imanaynaa oo 85% Garxajiska Ciro diiday way ka daba imanayaan. Arab qabo oo hogaamiye isagana xisbiga ka aho dee hogaamiye laga dhigi doono ayaa isaguna iman kara. Annaguna markaa waxbaan ku darsan karnaa annagoo dee maaragtay warqadaha iyaga wadana oo iyo kontaraagyadayadii iyo heshiiskii siyaasadeed. Marka xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala laftiisana uu ku biiri karaa. Marka ina Xaashi janis wuu haystaa, laakiin de waa qaabku uga shaqaysanaya.
Waay, balansiiyoyin ninkaa ugu qoran tahay xagga saraan ka soo bilaabaya Maasi Maasinu siida.
Horta dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland aad baa u salaamaya. Caaqil, aad baa kuu salaamay iyo tiimka kale naga joogay, dadka hoos naga dhegeysanayaba. Waxaan jeclaa, caaqil, inaan ku weydiiyo, ma garanaysaa, arrimo siyaasadda ku taxalluqo oo xisbiga Kulmiye ah, inta adigu nooga xog badan tahay. Waa tano xisbigii Kulmiye de waxa garhka laysku geliyey oo imika hortay guddoomiye ka ah waxa weeyaan waa Maxamed Kaahin, intaan wada ognahay. Okay, tartankii laakiin guddoomiyenimada waxaa sanadkan u taagnaa nimankii Ciise Muuse uu madaxweynihii hore dabada ka riixayay oo nin dhalinyaraha uu waday inuu Maxamed Haban magaciisu jeclahay uu Muuse Biixi watay. Waa tan xukuumaddiina ma rabto in ninkaa la keeno oo Cabdicasiis Samaale dabada ka riixaysa. Marka rajadii xisbiga Kulmiye xaggay ku dambeynaysaa bay kula tahay, caaqil?
Horta rajada xisbiga Kulmiye dee iminka so far gacantii Ciray ku jirtaa. Cirana de waa kaa Kaahin soo ciyaarsiiyey, meesha fadhiisiiyey. Kaahina Habar Walna ma hayo, Garxajisna ma hayo, Habar Jeclna ma hayo. Marka xaguu la tegaya? Xisbiguna xisbi mucaarada in xukuumaddii la dhaliilaa loo baahanyayo la wadee, xukuumaddiina uu hoos fadhiyaa. Marka dee mustaqbalka xisbiga siyaasadeed wuxuu noqonayaa dee xisbigii saddexaad. Shalay Faysal isagaa dee shandadiisa iska sitaa, gurigiisa isku wada. Marka inanka hayna dee buurigiisa isku wadaya. Marka shacbiguna labada xisbun buu kala dooranaya, ifiise iyo federaal iyo in xashuun baa markaa dee u yaala. Taana choiceka shacbiga iskale, anagu odhan weyno halkaa baa mara, laakiin dooqa shacbigaa yeelan doona dee marka idaacadu istaarmaa.
Waay, waxaan u dhiibaynaa ninkaa ugu qorantay baabka xaquuqa ka soo baxa muurka. Waay, baabka ma joogaan u malaynaya. Nimcaan baan siinaya, Nimcaan u sii daa.
Caaqilka su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa madaxweyne Ciro, isagoo howlaha taagan iyo arrimaha taagan ee EVC iyo Soomaaliya dagaalkay dalka kula jirto dee wax ka qaban karaya, maxaa ku kalifay in uu isku soo qaado banka mashruuca ee Wajaale?
Lacag, lacag, lacag.
Ka bilacadda dhurayaaba lacag buu qaadanaya. Cabdiraxmaan markaa bankuu dhuraya, banka Wajaale iyo banka Qolcaday. Marka hadda lacag buu raadinaya, waataan kuu sheegay, neefkiiba $30 buu ku leeyay.
Waay, bal su-aal kale maasna marka ugu hadhay.
Hortay caaqil, xisbiga afraad baan anugu ku jirnaayo, siyaasadda halkaad noogu soo jaangoysaanu eegi doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan rajadii xisbiga
Adiguna qolo maa tahay?
Anigu Ciise Muusaan ahay.
Siyaasaddu waxa weeye sidii Somaliland loo badbaadin lahaa. Qarankeena waxaa loo sameeyey saddex xisbi qaran. Hadduu xisbi wax baabi'iyo, labada kale galaa la yidhi si aad dowladnimada u ilaashataan. Labadii kale haddii kii kalena la baabi'iyo, kasoo hadhay gala buu kuley qaranku si aad u badbaadiso. Waxna waa xul, waxna waa xal. Cabdiraxmaan xul muu ahayn ee xal Somaliland lagu badbaadinayo inaan beeluhu isnicin, Garxajisna u dagaalamin bay ahayd. Marka maanta dowlad xulaynu u baahanay, xulkiina waa inaynu ka dhex xulanno uun saddexda xisbi. Saddexda xisbi haddaan dadku u qushuucsanayn xal weeye, laakiin Cabdiraxmaan marnaba xal noqon maayo, ifiisa xal noqon maayo, Xasan Sheekh ina soo booqda xal noqon maayo, adduunyadu inagu tiqtiiqsataa xal noqon mayso, boobka qaranka xal noqon mayso, Cali Abokor iyo qabiilnimada iyo jufanimeysigu xal noqon maayo, dowlad maamul goboleeda laynagu duldhisaa xal noqon mayso, sumcadarrada safarada bilaa macniga ah ee ceebtu ka imanaysa xal noqon mayso, habara waloo shir loo diidaa xal noqon mayso, Ciise Muse iyo Sacad Muse isku dhufa xal noqon mayso, Bahayi Door isku dhufa xal noqon mayso, Garxaj Sukhuur iyo kolba 8 bilood iyo sanad u qaba xal noqon mayso, eeg daalaadhac xal noqon mayso, dadkan iswadeeriyanaya ee aan kala jihad iyo xal noqon maayo, dowladnimadan baabaaday burburtay xal noqon mayso. Marka shacbigu xal buu u baahan yahay qarannimada lagu badbaadiyo. Wax walbana qarannimadaa ka weyn, waxayna qaybiyey waxaa ka weyn waxayna midaynaya calankana ayna mideeya. Ceebta ku socota qof walba mas-uuliyad baa ka saaran in waxa weeye maanta ceebta qaranka ay taaganeen shalay jirin ee maanta timi in la iska badbaadiyo.
Waay, taasi waa wanaagsanta. Waay, bal habareerta baan siinaya, kule iska sii hurta tagtay. So Farxiyay, ma joogtaa? Farxiyo waa maqanta. Waay, waxaan siinayaa Buug Shacayl baan soo dhaweynaya. Buug Shacayl, soo dhow. Buug Shacaylo, ma joogtaa?
Waan jooga, haa. Maad maqay walaal?
Siida, siida, soo
Waa idin salaamay marka hore dhammaantiin, caaqilkuna ugu horeeya salaanta, intiina kalena waa salaaman tihiin. Kolle anu su-aal ma qabo, fikirku caaqilku aaminsan yihiin baan aaminsanahay, igana dhaadhacsan iyo weliba in kasii badan. Marka su-aalaha dadka wixii xagga caaqilka ha ku socdaan.
Waay, maya, aad iyo aad. Aarkaan u dhiibaya, aarkoo soo dhow.
Waaye, waad mahadsan tahay. War waxaan weydiinayaa ninkaa Liibaan, war dee niyow xisbigii Kulmiye saad sheegtay dee wuxuu noqday waraabutaag buu iska noqday. Dee xisbigii Kaahna wax lagu cararo maaho, dee ninkii hawadaba iibiyey baa jooga. Dee bal xisbigan afraad aduu sheegayso, bal macnihiisa nooga sheeka walaal.
Horta saddex xisbi qaran baa diiwaan gashan. Xisbigan diiwaan gashanayn waa Alcadaala la yidhaahdo, isaguma diiwaan gashana, laakiin waa codka shacabka. Mar walbana dee xukuumaduhu xisaabiyaa, weliba si adag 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 oo xisbiyada uu ka dheereeyaaba. Sidan dee maantaba marka idaacadda imika la istaarana waa idinu fiirsan. Mar haddaad tiri xisbigii Kulmiye wuxuu noqday shandad nin loo dhiibo la yidhi saas unu sido, kaahna aad daliilayso ma geedka dhilowyahankii iyo fiisaad hoos fadhiyaysa marka haddaan taa kugu soo celiyey.
Inagan geedka dhilooyahankii iyo fiisaha aan hoos fadhiyin, dee xisbiga maxay hayday, dee dad waaye layskugu geeyo, dee mid horta imika Somaliland xisbi ka shaqeynaya aanu arkayaa siday u muuqato ma jirto, waayo xisbigii wadanka loo dhiibayna boob buu bilaabay. Bankii Wajaale ayaa maanta la boobintii ugu horreysay, dee wuuna socdaayoo bankii Qol Cadeyna oo ku xiga. Dee wadanku markaa isagaaba hoobaan kusii jiro, waa halkii riwaayadii.
Marka si aad qaranka u badbaadiso, haddii ina Kahina cidlaa keligii fadhiyo, qoladii kalena aad asaa ku arkayso, dee markaa dee Kaah baa ku xala. Eeg, si aad qaranka u badbaadiso, ilaa haddii kale dee waa geedka dhilowyahanka un hoos fadhi.
Horta saasun bay dee u eg tahay ba, saasay u eg tahay caaqile.
Sidaa weeye.
Bal dhulkeena waa eegi doonaa insha Allah.
Waay, waxaan siinayaa bal soo dhaweeya dadka kale maxaafidkaana. Maxamed baan soo dhaweyn lahaa. Maxamed, soo dhow.
Waan dhowahay.
Su-aashaa siida.
Haa, caaqilka laba su-aalood baan anigu weydiinayaa. Su-aasha koowaad, wax waa bankan Qolcday iyo bankan Wajaale ee aad sheegaysa ee aad leedahay lacag baa laga guranayaa. Waa yahay, marka aynu inagu aad leedahay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulayaa banka Qolcday iyo kaa Wajaale, dalkiina laynagu haystee nabadgelyo darre ka jirto, dad la qafaalanayo, nabadgelyadii aanay dhammaystirmin oo xitaa nabadii Cerigaabo aynu arkayno in Dhulbahanta aanu iman, Warsangeli israacsanoo nabadda qaatay aanu jirin, maxaabiis laga wada hadlay aanay jirin, oo tii nabadgelyadu sidaa qabyow tahay. Maxaad adigu ku talin lahayd, caaqil? Taasi mid weeye. Qodobka labaad, saddexda xisbi